Warsangeli waa niman Harti ah, halkaa fadhiya, Somalilander ah, ee dhinacna Puntland ka ah. Masiirkooda iyagaa iskale. Adigana mas-uul kama tihid, anigana mas-uul kama ihi. Warsangelina ma aha dad la kaxaysto, waa kaxaysanayaa. Warsangeli ma aha inay dad la kaxaysto, ma aha. Waa dad saxda iyo qaladka kala yaqaana. Waxaa kuu soo haray aniga waxaa ahay Puntland. Waxaa isku haysa Soomaaliya saddex fikir: nimankaa reer waqooyiga ah, nimankaa koonfurta ah iyo nimanka annaga oo Puntlander ah. Annagu waxaan rabnaa federaal. Nimanka reer waqooyiga waxay rabaan koonfur iyo waqooyi in loo kala baxo. Nimanka Xamar joogana waxay rabaan dowlad dhexo xoog badan. Saddexdaa ujeeddo waay. Shalay waxaad ahayd nin ka shaqaynaya Soomaaliya oo waqooyi iyo koonfur ah. Maantana waxaa tahay nin ka shaqaynaya dowlad dhexe oo xoog badan. Aniga marka waxaan isku haysanaa nimanka reer Somaliland aragti iyo fikir baan isku haysanaa, colaad iskuma haysano. Dad la iga celcelinayo dad cunana ma aha, dad dadka cuna ma aha oo la iga celcelinayo. Adigana awooddaada meeshay ku dhigtay unbaa taagan tahay maahane, waxba iilamaadan harin inaadeer. Shalayna markaad Tukaraq dharka intaa ka siibtid ciidanka nimankii ahaa Dhulbahantaha ah oo aa shootiga Somaliland u xiraysayna, nin Somalilandero waxa ahayd Soomaaliya waqooyi iyo koonfur u kala saaray. Saakana markaad Fiqi soo xambaaraysay ee Xamsana oo aad massageka Laascaana iiga soo dhex diraysay oo uu Timcaddi idhahayay waxaan rabaa dowlad dhexe xoog badan, saakana waxaad caawinaysay ninka villada Xamar fadhiya, Villa Wardhiigle. Marka adiga tabar unbaa meeshaa ku dhigtay maahane, wax aad aniga ii reebatay haddaan ahay gabar Puntlandera ma jirto. Anigana adiga ima difaacdi. Haddaa ani i difaacaysa, adaa isdifaaci lahaa. Ninkii tiisaba daryeelaa tu kale ku daraa la yiri. In la carcararana ma ah. Aniga markaan kaa soo tegay, saddex dagaal baad gashay. Mid Ceergaabaad ku gashay, midna Howd baad ku gashay, midna Nugaal baad ku gashay. Saddexdii dagaal resultigii aa kala soo noqotayna waad aragtay. Haddaa marka aniga wax itaraysid, adaa Ceergaabadii aa gashay joogi lahayd oo fadhin lahayd. Adaa maalin walba dagaalka aa ku jirto uusan ina Jabuutaawi Laascaana ka dhex ooyi lahayn, uu dhihi lahayn maalin walba nabad baan rabaa. Adaa wax isku tari lahaa aniga waxa itaraysid, adaa isku caawin lahaa. Haddaad qof wax u goynaysidna, adaa isu goyn lahaa. Ma aadan gabi dhaclayseen. Marka qofka waxaa fiican faa'iisoy marna in la i afuufo oo la dhaho in adeertay baa tahay, Harti baa tahay, marna in la ii dhaarto la dhaho, marna la dhaho Villa Wardhiigley baan kuu soo kaxayna, marna la dhaho Villa Hargeysaan kuu kaxayna. Dee Dhulbahantoo labada orod kala daaya, ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, labada orod kala daaya. Anigu mar walba kaxays joog baan ah. Waxaan ogahay Dhulbahanta marna inuu Hargeysa iisoo kaxaynaayo, marna waxaan ogahay Xamar inuu iisoo kaxaynaayo. Marka waxaad rabtaan idinka marka isku aragti ma nahay? Ma isla dhalana? Haa, waa isla dhalana. Walaaltinimo ma naga dhexaysa? Haa, laakiin isku hadaf ma nihin. Maxaa yeelay adigu hadafka aan rabo ilama rabtid. Wiilkaa Somaliland adiga waxba iima kala duwanid, kan Xamar joogay adigana waxba iima kala duwanid. Anigu hadaf waxaan rabaa la dhaho federaal baan rabaa, ama ha ii hirgasho ama ha ii hirgelin. Walaaltinimada iyo tolkana halkaasi Warsangelina wuu noo dhexeeyaa. Adiguna waa walaalkay, aniguna waa walaalkay. Isagaa og midkuu ku qancayo. Anigu ma qasbayo. Anigu dadka dadka qasba ma ihi. Dadka dadka qasba ama dadka dadka dhaho qasab ila joog ma ihi. Anoo ilaa Wisil iyo Wargalo fadhiya oo halkaa fadhiya oo gobolka Mudug oo dhan haysta baa waxaan ogolaaday nimanka Habargidir inay Gaalkacyana ka soo degaan xaafadooda, dhulkoodana aan uga soo baxo, anoo 2 sano iyo bar gacanta Mudug oo dhan ku hay. Sabab anigu inaan noolaadaan rabaa, wixii i ogol baan rabaa inaan helo. Kabacdi Mudug maxaan ka helay? Laba degmaan ka helay anoo nabad ku fadhiya. Laba degmaa igu soo darsoontay oo gobolka Mudug ka mid ah. Ma weerar baan ku qaaday? May, weerar kuma qaadin. Iyagaa ogolaaday, iyagaa aqbalay, iyagaa igu soo darsoomay, iyagaa ii imaaday. Qofkii Puntland imaadana waa ku soo dhaweynaya, qofkaan rabinna albaabadan u xiraya. Oohinna ma jirto. Somaliland baan kaa celiya. Annaga Isaaq ismaba gaarnaba. Xabadda Isaaq iyo xabadda Majeerteen hadday isgaarto, nin Dhulbahantaa dhex socda, taasna waa la mamnuucay oo waxa waaye kuli idin dagaalka Ceergaabo tollaaya yaa Hartiyo idinkoo dhahaya baa laydinka aamuso. Waxaa nabad baa la rabaa. Firdhihi wuxuu dhahay Laas Ceergaabaan rabaa inaa xoog ku qabsado. Maxaa ugu qabsan weydeen? Maxaa u joogi weydeen? Lacag baabad haysataan, maxay tahay baabuurta shidaalka idinka go'ay? Geesiyaal baabatiina, maxay tahay dadkiina laqa qabta, maxaabiistiina maalinba laqa qabanaa? Maxaa dadka iskaga celin la'dihiin? Walaal, iswanaanta way dhammaatay. Nin walba taagtiis ha tallaabsado. Marka Dhulbahanta oohinta iska daaya. Dho Isaaq waa cadow. Isaaq cadow ma aha, anaa ku dhahay hadeer. Isaaq waa dad Soomaaliyeed, Ilaahay baa halkaa ku abuuray, deris baa nahay, sharaf iyo karaami agteenu ku leeyihiin. Qof walboo Soomaali sharaf buu leeyahay.
Haddaa adiga Isaaq cadowtiin, ani Isaaq cadow lama ihi, Hawiye cadow lama ihi, Digil iyo Mirifle cadow lama ihi, Daaroodna cadow lama ihi. Anigu waxaan rabaa inaan noolaado Dhulbahante. Adigu hadday maradaada cad gabar garabka kuu saaran tahay, anigu waxaan rabaa inaan guntiga furto oon seexdo oo macawis cad xirto oo aan nabad helo. Ma rabo xoolaha dadka leeyahay inaan soo dhaco. Maxaa la barooranaysaa? Faa'iisooy, Isaaq baa dowlad u samaynaysa. Haddaan u samayn karo waa u samayn lahaa, daqiiqadaana u samayn lahaa, la'anna waa Soomaali sharaf iyo karaamo leh. Hooyaan ahay, hooyo walboo Soomaaliyana waxaan rabaa inay ilmaheed wax u bartaan, nabadna ku noolaato. Adigu laakiin ma rabtid, godad baad qodato, xoolaha dadkaa rabta inaa intaad ku dhex celisid aad ku dhex qalatid. Aniguna waxaan rabaa inaa xoolahayga qasho. Marka Dhulbahanta oohinta iska daa, baroortan iska daaya. Walaalo waa nahay, laakiin kala hadaf baa nahay, kala aragti baa nahay, kala system baa nahay. Waa mahadsantihiin. Firdhiye wuxuu yidhi Ceergaabo waa gelayaa, waxaana ka dhigayaa magaalo madaxda Qaatumo. Warsangebli Fiqi Fuliyey kuugu yimaadeen, waxay ku dhaheen Ceergaabo dagaal ha ku qaadin, dagaalna ma rabno, ha ku qaadin dagaal. Dagaal baad ku qaaday, waana lagaa soo jafay, qaxooti baad Fiqi Fuliye ku tahay. 99-kii markii Puntland la dhistay, waa Warsangeliyo waxba kula dhisan, ogow yaa. Aniga Warsangeliyo wax ila dhisto, maamul ila dhistay. Markii Puntland la dhisay, uu dhahay Cabdullaahi Sumaayir baan u magacaabayaa. Harti Waqooyi waxay dhaheen meesha maamul baa ka taliya, waxbaan ku darsanay 93-dii, colaadna uma rabno. Anigu waa maqlay, dhegtaan u dhigay. Anigu waan maqlay, maxaa yeelay qofka wixiisa isagaa iska leh. Sideedaba Puntland dadka kuma xadgudubto. Kasoo tagtaas, dagaalkii 93-dii markuu dhacay oo itixaadka ayna soo weerareen, annaga reer Puntland haddaana markii aan ka saarnay Bari iyo Mudug iyo Nugaal, waxaan istaagnay qow sidaadoo kale. Intaan cararnay oo timo tidcannay, Ceergaabo ma dhex fadhiisanin. Qow buu istaagay Cabdullaahi Su ciidanka SSDF ta. Saldanadii Warsangeli waxay u dirtay warqad, waxay ku tiri nimankii argagixisada ahaa waxay soo galeen Sanaag, ma soo geli karnaa? Annaga sideedaba boqortooyaana dadka waxbaan weydiinaa, sharafta saldanadaan naqaanaayo, timaha ma dabanno. Markii uu noo ogolaaday suldaanka baan galnay oo aan dagaalkaa galnay buurahaas. Marka Isaaq baan qow ku Isaaq baa kusoo weeraray, waxaas micno mala. Waxaa tiri waa ku dilayaa ee kan baan kuu sameyn. Waryaa, 15 sana waxaad fadhiday Garowe korkiisa, maxaad ii reeban karta haddaa wax iga tari kartid? Maamulka Puntland iyo Somaliland way heshiiyeen. Siiraanya iyo wada shaqayn baa waxay ka dhexaysa ninka la dhahaayo, ninka la leeyahay odaygii Faroola ah. Sababta u heshiiyeen waxay ogyihiin inaad ari ama dhinacaan ka xadaysa ama dhinacaan ka xadaysa si nabad loogugu noolaado. Baabuurka laga qaato meesha la leeyahay Dhulbahantaha ay la cararaan, Puntland kala cararaan, Somaliland baa soo celin jirtay, waana la iska kiin ilaalin jira, waana la isku kiin ilaalin jira. Haddaa wax ogtahay, haddii kaleba asal madoorshaata. Qof asal madoorsho aan waxba dadka dhexdiisa kama aha. Sidaadaba adi asal madoorsho inaad tahay ogow.
Gabadhu waa caytamaysaa.
Lagugu cayaarayo. War muutan baa ku dhintay, askari baad ahayd Puntland markaa ku dhimanaysa. Askarigana meeshuu mushaar ka qaato ku dhimanaya, ama ka Majeerteen ha ahaado, ama ka Dhulbahanta ha ahaado, ama ka Daaroodka kale ha ahaado, ama ka Digilka iyo Mirifle ha ahaado. Askari wuxuu ka tirsan yahay dowladdaas. Annagu dowlad baana. Inaadeer geedkaa gaartid, miro ka soo kooso, ama adiga keligaa wax noqon kartaa oo aad idhihi kartaa anoo nin Dhulbahanta ah baa waxna qori kara, waxna akhrin kara. Soo ma dhehaysid ama Somaliland baan soo kaxaynaya, ama Xamar baan soo kaxaynaya, ama Puntland baan soo inaa wax kaxaysid mooya, keligaa ma dhaqaaqi kartaa? Dee inaa asal madoorsho tahay taasaa kuu qiraysa. Anigu anoo keligaya wax qori kara, waxna ogolaan kara, waxna aqbali kara, waxna diidi.